Gaaladu hadda maxay naga rabaa? Innagoo lagaba yaabo in awooddeennu aanay badnayn. Berigii hore jihaadka ummadda islaamku ay samayn jireen waxaa jihaadu dalab, in dalka gaalada dadka ay haystaan iyo xorriyad la'aantooda iyo laga badbaadiyo. Laakiin hadda tii dee cid ku jahaysaniba ma jirto oo qolo walba meeshooda ay ku heleen. Haddana maxay naga daba socdaan? Waxaa la odhan karaa shan arrimood oo aynu haysanno, shantaba duulimaad bay ku yihiin. Markhaatina Ilaahay baynu ka qaadanayna subxaana wa tacaala inaga filan. Koodu iyagu qudhigoodu way caddeeyaan, mararka qaarkood hadalkaasi wuu ka soo yeedhaa, laakiin Ilaahay asraarta addoommaha ogaa ayaa markhaati inoogu filan. Ugu horrayn Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka muslimiintaa wuxuu Ilaahay ku galladee diintooda ah. Gaaladu laba mid bay ka taagan yihiin: inay ka soo kaxeeyaan dadka muslimiinta oo diintooda gaalnimada ay geliyaane xun, yuhuudiyadda, nasraaniyadda, dabcaabudka. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Nimankaa yuhuud iyo nasaara raalli idinka noqon maayaan baa Ilaahay udhi jeeroo milladooda iyo diintooda raacdaan. Wax badan bay ku bixiyaan kiniisadaha iyo dadka mishanka la yidhaahda kiristanka iyo buudiyadda iyo waxaa faafiya. Lacag badan iyo adduun badan baa lagu bixiyaa noocyada kala duwana diinta kufriga ay isku dayayaan ee dadka gaadhsiiyaan. Waxaa dhici karta in mararka qaarkood aan taa looba fikirin in la yidhaahdo dadka muslimiinta diintooda ha laga saaro, dadka kale diintaa wanaagsane macaan bay dheer yihiin ha laga saaro, oo yay gelinba taa kale meel dhexaa joogaan. Siduu lahaa mid kuwa faafiya diimaha gaalada mid ka mida, ma istaahilaan buu ihi mararka qaarkood muslimku inteenna lagu soo daree toodun ha laga kaxeeyo, meel dhexe uun ha istaagaan. Ilaahay baa wuxu uhi walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu. Dayn maayaan inay diinlaawayaashu idinla dagaalamaan jeeroo diintiinna ay idinka saaraan. Waa hadday karaan buu Ilaahay, in istataacuu, hadday karaan macnaheedu yay karin weeye, yay karina ha u hoggaansamina. Marka ka saarid buu Ilaahay uu sheegay. Arrintaasina waa mid Ilaahay oo caddeeye, waaqicana aynu ku arkayno. Nicmooyinku Ilaahayna siiye waxaa ka mida dalka, oo diintiiyo dadka midna ma jireen haddaan dal dee jirin, dalkii islaamka. Dalka adduunyadu waa bilaadu lkufaari wa bilaadu lislaam, dal gaal iyo dal islaam bay u qaybsan yihiin. Marka duulimaad bay ku yihiin dalkeenna. Ilaahay baa wuxu uhi innamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay wuxuu idiin diidayaa xidhiidh, walaaltinimo, gacaltooyo inaad la samaysataan kuwa diintiinna iyo dalkiinna idinkula dagaalamaya. Cidda kuwaa xidhiidhisaana waa daalimiin buu Ilahay. Marka sidaa Ilaahayba uu caddeeye, waxaynu arkaynaa baddeenna, berrigeenna, hawadeenna intuba wax la maagan yahay weeye oo aynu arkayno. Qaarkood baa kan Maraykanka haystaa maalin dhoweed wuxuu lahaa halkan Gaza dadku way ku rafaadsan yihiin, anigaa u raraya meel raaxa leh, halkanna waxaabaan ka dhigayaa meel yaroo aan beero oo dalxiis ah. Way ku rafaadsan yihiin dhowr iyo tobankan kilomitir ay joogaane, anaaba ka raraya. Marka Afrika iyabaan meelaha uga egeegaya. Qaar kale oo badan oo bada raadinayaana way badan yihiin. Waxaa jirta oo runtii macruufa nicmooyinku Ilaahay ummaddan islaamka siiyey adduunyada meelaha istaraatiijiga ah, haddii ay tahay maritaanka la maro iyo tamartaba, ayuu Ilaahay muslimka u badiyo uu dejiyey. Sideedda meelood ee adduunyadu isaga gudubtee mamaraadka la ydhaha mamaraatulcaalam, toddoba ka mida baa caalamulislaami ku yaalla, sida halkaa iminka Eeraan ay ku hanjabaysa inay xidho, Turkiga, Indunuusiya iyo Baabumandabo aynu arkayno. Goobaha istaraatiijiga ee muslimku uu degan yahay weeye. Marka waxaadaan looga maarmayn bay leeyihin kuwa in dalkooda lagu weeraro. Hadday awood yeeshaanay meelaha inaga xidhan, xaggee loo soconaya? Adduunyadu bariyo galbeed way kala go'aysa. Waxaa saddexaad oo ay doonayaan dadkeenna inay qaataan diin iyo dal. Hadday saa ku yihiin, dadka laftigoodana waa la doonaya. Dadka muslimiintaa berigii hore gaalada waxay ugu iman jireen waddamadooda, kiniisadaha iyo kuwa kiristanka faafiyaa waxay adduun badan baa la isticmaali jirayoo waddamadaasaa loogu iman jiro oo dadka la kaxayn jiray.
Waxaa si cajaa'iba hadda dadku iyagaaba isnooliyayaba, iyagaaba tahriibayaba, iyagaaba loo tariga galayaba. Marka waddamadoodiibaa waxa ugu tegaya carruurtii ay rabeen ama ku dhalanaya. Dadkii muruqmaalka ahaa oo adigan arkaya jagooyinkeenni iyo guryaheennii loo xaraashayo ee sidaa ay isugu shubayaan, warshadaha loo diraya, xooggaasaa la isticmaalaya. Qaybta kale aqoon-yahanka ee jaamacadaha ka baxee tacabka badan aynu gelinnay, iyagana maskaxdooda la maalaya oo bakhtiyaa nasiibka waxaan la idhaahdo qof aqoon-yahan unbaa lagu aqbalaa, qof iska caamilahoo aan shahaado sida lama aqbalo. Dadka kaambeyn garanaya loo tarigaa lagu aqbalaya oo qofku waa inuu jaamiciyo aqoon leeyahay. Waa da'yartii iyo aqoon-yahankaynu ku tacabnay. Marka dadka muthaqafiinta in la qaato iyo kuwa muruqmaalka aad bay ugu dadaalayaan. Marka haddii dadkaagii lagaa qaato, dee maxaa kuu soo hadhay? Dalkuna cidluu noqonaya, waa lala wareegi. Waxaana had iyo jeer taa ay ku guulaysteen markii quluubta dadka ay duufsadeen, ay qabsadeen. Waatuu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam, xaysu qaal, markuu nebigu yidhi: latattabicunna sanana aladiina min qablikum. Intuu dhaartay baa wuxuu uhi: wallaahi nimankaa raadkoodunba idin guri doontaana way idin daba raqlayn, taakaday qaadaan, dhudhunkay qaadaan, kolba siday u tallaabsadaan iyo meeshay maraan ba idinka dabamari. Taasina runtii way dhacdo, waynu arkaynaa. Wax u baahan weeye in lagu baraarugsanaado. Arrinta afraad waxa weeye xoolaheennay rabaan inay qaataan, diintii, dalkii, duunyadii hadday saan yihiin dadkii wasaaya, duunyadana waa la doonayaa. Duunyada waa laba qayboodoo mid waaba tan iska kaashkee caddaanka ah. Qosol quro aan u qoslay Carabta ayaan kaga soo qaaday buuhi intee oo trilyan ninkan odayga America haysta. Waan yaro qoslay buuhi, waan ka yar farxiyey Carabta. Dabeetana boqorradii adigu hebel ka badi, adigu hebel ka badi, Maraykanow intaasoo sano waxaa ku shaqaysaan ayaan ka soo qaaday buuhi intaan yaro ka yaro qosliyey nimankii Carbeed. Waa dhaqaalihii runtii ummadda islaamka dee kuwaa burburee baaba'ay guryo loogu samayn lahaa, ee loogu gurman lahaa, ee gaajada lagaga biin lahaa. Waxaa kaloo jiro aynu ogsoonnahay warshadahooda iyo raw materialka ay u baahan yihiin iyo wixii lagu socodsiin lahaa waddamada islaamka in badan laga qaadaa. Khayraadka waddamadeenna ku jira waxay tirsanayaan inuu kayd u yahay ay ka faa'iidaystaan. Block block buu ugu xidhan yahayoo intoo qaxwo la siiyo dadka xukumaa la yidhaha intaa annagaale, intaa annagaale, intaa dowlad fulaan baale, intaasi annaga inoo xidhantay shirkadaha iyaga. Taasina waxaa markhaati madoona weeye, waynu arkaynaa dalalka muslimka laba sharkadood bay u diraan, qolada duminta iyo qolada dhisidda. Fitna laga abuurayaa, kadibna dalkaa hubbaa laga iibinayaa si loo dumiyo. Markaa la duminayo waxaa laga sii wada hadlayaa ha dhowto in la qaybsado sharkadihii dhisi lahaana, iyadoo lacagtana iyaga laga qaadayo. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaaluu innamaa naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Ilaahay wuxuu uhi marka nimankaa la ydhaha war dalkiiyo dadka ha fasahaadinina, xaggee fasaadku joogaa buuhi, ummadda waanu horu marinaynaa bay idhahdaan. Ilaahay baa wuxuu uhi iyaga oo keliya diinlaawayaashu ayaa dad iyo dalba khariba. Waa digniin Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala. Waxa shanaadoo ay naga doonayaan khalqu lfawda fi alcibaadi waalbilaad, waddamada muslimiintu inaanay saldhigin. Waa arrinta shanaad. Haddaynu intaaba u dayna bay ku leeyihiin yay degin. Hadday degaan oo ay dhismaan oo horumar ay yeeshaan, wax ay nala dheer yihiin baa jiro oo ah diinta islaamka oo dadka dhista. Innagu dee akhlaaqiyaadkii iyo ummadda dhismaheedii waa ka hoosaynaa bay leeyihin, adduun iyo ilbaxnimo kale ka horu marnay. Marka haddii ummadda islaamku xadaaraddii caalamka ay hesho, akhlaaqiyaadkii iyo diintiina ay haystaan, tusaale wanaagsan bay noqonayaan. Sidaa daraaddeed innaga ayaa ku fashiladeenna muuqanayso, waa la inaga dulguurayaa. Marka laabudda min khalqi alfawda, waa in fawda jirto oo aanay saldhigin. Kuwa ku soo gaari waana sidaasay leeyihin. Idan markaa midhka waajibkaa waxa weeye sidaa nusuustuba ay nooga digayso qur-aan iyo xadiidba. Haddaad suuratu lbaqara akhrida, suuratu nisaa, suuratu aali cimraan, suuratu tawba, suuratu lanfaal, waa suuradaha sawirkay gaaladu leeyihiin iyo weerarkay ku hayaan muslimka si fiican u dhigdhiga. Markaa inuu qofka muslimka ay waaci noqdo, qof aqoontiisu iyo aragtidiisu asarayso, waa midhka muhiimka ah. Waxa lagaga badbaadayana waxa weeye ummaddu inay isku fillaato xagga aqoontooda iyo xagga awooddooda iyo xagga adduunkooda, intaba inay isku fillaadaan si ay ummadaha shisheeye uga maarmi karaan. Arrinta quwadda ugu badanina waa quwadda iimaanka, quwadda soo raacdaana waa urursanaanta.
Ummaddan qabaa'ilka iyo waddamada iyo kooxaha u kala go'ay inay isku soo ururaan oo aragtidoodu ay dheeraato, iyagu aanay isku mashquulin. De keliyaha intan aynu soo sheegnay ay ku badbaadin karaan, Ilaahayna ay ku raaligelin karaan, waa taa weeye.